Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka halkan waxaan mahad ugu celinayaa dadweynaha faraha badan ee degmada Sheekh ee sida habsamida iyo quruxda iyo damaashaadka iyo nashaadka lagu soo dhaweynayo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u muujinaya taageero hiil iyo hoobaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa haddaynu nahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh oo maanta martida u yahay. Runtii Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan mujaahid ku suntan taariikhdii halganka oo u soo maray dhib badan, hawl badan iyo tacab badanba geliyey naftiisa wakhtigii dhallinyarada ahaa. Runtii ragga la tartamaya waxay ku kala duwayaan oo ku kala dooranaynaa waxa weeyaan nina halgankiibuu ka qayb qaatay, nina wuu iska shaqaysanayey. Marka waxaynu wax ku miisaamaynaa waxa weeyaan ninkii shabadka inoo galay ee u dhaawacmay ee har iyo habeen dee ma garanaysaa dee ugu jiray duurka ayaynu dooranaynaa. Taa macnaheedu maaha inaynu wax kale ku dooranayna, waa halgankii baynu ku qiimaynaynaa iyo horumarkii waddanka, ma garanaysaa, uu ka qayb qaatay. Runtii waxaynu leenahay abaal badan buu inagu leeyahay. Abaalka aynu ugu gudno inaynu ugu ridno maalinta codka oo aynu ku hubsanno inaynu u ceebayno Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaan mar labaad uga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh ee aa u maamuusteen soo dhoweynta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Brogaraamkeenu si fiican.